Guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan yeeshay ayaa iska dhex doortay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xogeyn. Shaacir Cumar Bayle ayaa loo doortay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abuukar Xuseen waxaa loo doortay gudoomiye ku-xigeen, halka xogeynna loo doortay Nuur Ibraahim Cusmaana. Shaacir Cumar Bayle, gudoomiyaha la doortay ee guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed, ayaa la hadlay warbaahinta.
Tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaciina uu yahay Shaacir Cumar Beyle, waxaa la ii doortay gudoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan Abuukar Xuseen waxaa loo doortay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada. Xoghayaha guud waxaa loo doortay Nuur Ibraahim Cusmaan.
Bulshada iyo musharaxiinta maxaa baaqa u diraysa?
Insha Allahu tacaala, niyadda khayr ha u sheegaan, doorashadan waqtigeeda ku dhacaysa haddii Ilahay naftunadiisa, insha Allahu tacaala, si xalaal ah.
Gudoomiyahan cusub ee guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa horyaala howl adag oo u baahan guddiga inay wax ka qabtaan, waxaana loo madalsan yahay in 28-ka bishan Baydhabo ay ka dhacdo doorasho madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.